Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah kooxda Daacish oo albaabada iskugu dhifatay qeybo kamid a suuqa Bakaaraha iyo lacaga canshuur oo ay kusoo rogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan uu horey ula galay uga baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Lafti Gareena oo dowladda federaalka diiday in wadahadal la galo inta uu xukuumadda ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Iyo maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go-aan kasoo saartay qaar kamid a codadkii la dhiibtay ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Ururka Daacish ayaa lagu soo waramayaa in qeybo kamida suuqa weyn ee Bakaaraha ay kusoo rogeen awaamiir oo ay albaabada iskugu dhifteen. Wararka iyo macluumaadyada aynu ka helay qeybo kamid a suuqa Bakaaraha ayaa ku waramaya in Daacish ay lacaga canshuuraada kusoo rogtay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ay ka dalbanayso ganacsatadu inay bixiyaan. Daacish waxa ay sheegtay in ay doonayso lacago fara badan, taas oo la xiriirta dhinaca canshuurta ay uga baahan tahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Haddii kaleeta waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin amnigooda waxyeeleynaya. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa Dunida TV u sheegay in qaar ka mid ah suuqa Bakaaraha ganacsigiisa aan la furin, iyadoo ay arintaasi sabab u tahay Daacish oo hanjabaadyo kulkulul soo gaarsiisay ganacsatada. Arrintani waxay saameyn ku yeelatay ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ah canshuur bixiyaal, sidoo kaleetana ay lacago kala duwan ka qaataan kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan dhibaatada xoogan ee ka haysata ammaanka ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sababta in dhinacyo kala duwan ay la kulmaan cadaadis, taas oo ku saabsan sida ay ka yeelayaan hanjabaadaha soo gaaraya. Xubno ka tirsan ganacsatada oo diiday inaan magacooda adeegsano ayaa noo xaqiijiyey inay jiraan fariimo isdabajooga oo ka yimid dhinaca Daacisha, taas oo la xiriirta in laga doonayo lacago canshuur ah, taas oo ganacsatada laga rabo. Ganacsatada waxaa la dul saaray canshuur aysan bixin karin, iyadoo horey u bixin jiray canshuuraha dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Haddana waxaa jirta canshuuraha ay soo rogeen Daacisha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeetee ka hadashay dhibaatada ka jirta suuqa Bakaaraha oo horey ula kulmay hanjabaadyo iyo xiritaan ay Daacish xireen kadib markii ay lacago dheeriya kusoo rogeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa la sheegay in ciidamo dheeraada ay geysay suuqa Bakaaraha si ay ku guuleystaan inay dib u furaan xarumaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala halkaas ee amarka Daacish uu saameeyey. Daacish oo aan awood badan ku lahayn gudaha Soomaaliya, waxa ay jira kooxo gaar ah oo la sheegay inay uga howlgalaan gobolada kala duwan ee dalka, kuwaas oo fuliya awaamiirtooda si qarsoodi ah. Inta la hubo, Daacisha waxa ay ku leedahay saldhig buuraleyda Gooleysa ee Puntland, halkaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan in saldhigooda halkaas ku yaala la ciribtiro. Inta badan duqeymaha Maraykanku uu fuliyo ayaan waxyeelo xoogan ka geysan karin dhulka buuraleyda, waana midda la aaminsan yahay ilaa iyo haatan inay ka dhigtay in saldhigooda buuraleyda Galgala uu sii jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu ballantii uga baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugaya magacaabitaanka taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo militariga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bil ka hor gudbiyey warqadda istiqaalada, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday inuu sii wado howsha xilkaasna uu magacaabayo isaga oo bedelaya xilhayntiisa. Hadda waxaa la ogaaday isbeddel lagu sameyn lahaa hogaanka ciidamada ee taliyayaasha ciidamada sida Xijaar iyo taliyayaasha kale ayaa la ogaaday in ay miiska saaran tahay. Jenaraal Bashiir Americo ayaa la sheegay in lagu bedelayo in uu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay ku timid in lagu qanciyo rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni.
Kulan Garowe ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu heshiiyey in taliyaha booliska la siiyo nin kasoo jeeda Puntland, gaar ahaana Americo. Waxaana la sheegay in Americo iyo sidoo kaleete Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen magacaabista xilkaasi, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tillaabadaas u arka mid wax u dhibaysa nidaamkiisa saami qaybsiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in tani ay ka dhigan tahay inuu weydi doono ballanqaad uu horay ula galay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan in taliyayaasha qeybta ka imaanaysa beesha Daarood uu isagu lahaado la tashiyada lala sameynayo, islamarkaasna ay dhankiisa ka yimaadaan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska diiday in wadahadal la galo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauu ku andacoonayaa in dowladda federaalku ay dagaal kula jirto maamulka Koonfur Galbeed, ayna samaysay qorshayaal xilka looga tuurayo. Laftagareen ayaa sheegay in inta xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo shirarka lagula heshiinayo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Laftagareen waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay qorshaha abaabulka xilka looga tuurayo, isagoo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kusoo daray golihiisa wasiirada. Xibno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa loo xaqiijiyey in Laftagareen uu yidhi ma aqbali doono inta uu xukuumadda fulinta ku jiro Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inaa qayb ka noqdo wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in sinaba aysan u aqbali doonin in Mukhtaar Roobow oo la doonayo in lagu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed uu indhaha kasii daawado, isagoo sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay iska difaaci doonaan waxa ugu yeeray duulaan uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadyadu waxa ay sheegayaan in Laftagareen uu ku adkaysanayo in golaha wasiirada laga saaro Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, markaasi kadibna uu dowladda Soomaaliya xal la gaari doono. Waxaa sidoo kaleta lasoo wariyay in arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud aysan u fududeyn, taas oo shirka fashilin karta. Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxay go-aan ka soo saartay qaar ka mid a codadkii la dhiibtay gudaha dalka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobood oo doorashadooda ay dhacday 9-kii Agoosto, iyadoo maxkamaddu bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah doorashadii uu ku guuleystay William Ruto. Codsiga dib u tirinta Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa 15 goobood oo ka mida la sheegay goobaha ay dacwadu ka timid in dib loogu laaban doono. Meelaha la tiri doono waxaa ka mid ah Kericho, Nandari iyo sidoo kale Mombasa iyo deegaano kale. Saddex goobood ayaa la sheegay in codadka ugu badan laga dhiibtay, kuwaasoo la aaminsan yahay in dadku William Ruto ay codkooda siiyaan. Lama ogaan karo sida ay arrintaani u noqon doonto mid dhaxalgala, iyadoo garsoorka ay codsadeen in tirintaasi codadka lagu sameeyo muddo ku siman 48 saacadood. Warka ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.